Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo. Dagaal halkaasi ka dhacay maanta ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la socday oo taabacsanaa ay la wareegeen, islamarkaana gacan ku-hayntii maamulka Koonfur Galbeed lagala wareegay magaalada inteeda badan, islamarkaana ay isku fidinayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareed iyo weliba xubnihii kale ee taabacsanaa halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladdu siday tahay iyo sababta sidaas si fudud gacanta magaalada Baydhabo looga bixiyey maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed. Saaxiibka Jaamaca dhaaciga fadhiya isaga wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiiba Jaamacan, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Baydhabo saaka maxaa ka dhacay ama maanta maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Baydhabo waxaa ka dhacay wixii la filayay inay ka dhacaan, waa la isugu tegey. Wakaasa oo dee maleeshiyaadkii Xamar iyo maxaan ku idhahdaa to deegaamada kale ee beelaha Raxanweyn dhulka ay degaan laga aruuriyey yaa kuwaa beriistay, waa ku habsadeen. Dee ragna maysa helin wakaasa.
See wuxuu dhacay dee?
Dee waxay wax u dhaceen dhowr meelood bay ka soo galeen, waa loo baneeyey un sacab baa lagu soo dhaweeyey.
Oo dagaal maba dhicin?
Wax dagaalahoo dhacay haddii la yidhahdo dagaal baa dhacay, wax haddii ay ka tegi weydo adigu xabado un tuurtuura mooyaane, wax kale oo dhacay oo qaab leh oo hadda dee iska caabin ah oo nimankaa lagala hortegay ma ay jiraan. Adugu wax adigu 15 10 minute meelahaasa ayaa ay meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca wajahada Baarbakiin xaggiisa, yay xoogaa tuurtuurya ah ka dhaceen. Inta kale maleeshiyaadkii iyo mooryaantii Xamar laga keenay say u socdeen bay galeen.
Waa ciidankii dowladda iyo
Ciidan dowladda xagee ka jirtaa?
Wasiirka shariika.
Dowladda soo talis wada dubanaysa ma ahe iswada maxaan ku idhahaa heere aniga mooryaan magac dowladeed ii sheeganaya ma yacni maxaan ku idhahdaa ma jirayo dee ma aha wax haddii qof waliba dowlad iska noqonayo, dowladda nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc baa lagu yahay. Somaa garan? Nidaamkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii heshiiska lagu ahaa hadday meesha ka baxaan, ma jirto dowladnimo. Somaa garan? Meesha waa laisduwanayaa, ninkii itaal roon, ninkii xoog laa xabagta goosta. Muhiimaddu waa intaa. Hadday dowladnimadu tahay ninkii xoog laa xabagta goosta, maanta Baydhabo waxaa dowlad ka ah Xasan Sheekh iyo mooryaantii uu u diray. Waka muhiimaddu waa intaa.
Maamulkii
Magacyada Gorgor iyo iyo hebel iyo waxaa markay nidaam iyo qawaaniin ku socdaan ayaa isteelaha qaranku macna samaynaya. Laakiin markii isteelaha qaranka mooryaan loo xidho ee uu maxaan ku idhahda maatadoox noqdo, ma dowlad baa markaa gormaad la kala garanayaa mooryaanka iyo dowladda? Askariga qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya iyo maxaan ku idhahdaa wiilka mooryaanka ah ee adeerkii oo mooryaana u shaqaynaya shuqul ma aha, wax laisku maaratay khaldi karna ma aha. Dowlad yani ma dowlad baa dowlad qabsatay? Koonfur Galbeed maxay ahayd?
Waaye maamulka Koonfur Galbeed ee inta arkay hanjabayay xagee masee wax ka noqday?
Maamulka Koonfur Galbeed iyo mooryaantii maxaan ku idhahdaa dee Muqdisho laga keenay waa iswajaheen, waana la kala adkaaday. Soo aa garan? Waxaa weeye cagajugleyn bay ka carareen, meel cadla ay ka carareen. Yacni wixii lagu sheegayey baa ku caddaaday.
Oo muxuu ahaa?
Dee iyaga waxaa sheegayay Xamed Xasan iyo wixii ay sheegayeen.
Maxay dhaheen marka?
Wixii laga soo sheegay isagaa sheegay, isagaa la weydiinaya taa. Wixii uu ku sheegayey ee uu ka aaminsanaa ee uu maxaan ku isugu dhariijinayey ee uu malaayiinta dollar yacni ugu bixiyey Shabaab inuu sii dhex maro ayaa caddaatay. Baydhabana tegiyey maanta, cid iska celisana muuna arag. Lafta Gareen iyo maxaan ku idhahdaa to wixii la socdayna waxay ku aruursan yihiin xeradii maxaan ku idhahdaa to madaxtooyada. Oo maleeshiyaankii waxaa ilaalinaya ciidanka Etoobiya yaa halkaas ku horjooga oo ku ilaalinaya. Xamar baana la geenaya.
Ilaa goorma la ilaalin doonaa marka lafta?
Dee ma waa la dhiibaya, waa la dhoofinaya. Adeerkii baa loo geynaya.
Kuma?
Adeerkii muxuu ahaa kii kale?
Wiilku soddonkii dhadee.
Kii adeerka u ahaa.
Taliya Shub.
Taliya Shub baa loo geynayaa.
Waa soddonkii.
Hadda wadahadal baa socda waqti xaadirkan. Saraakiisha Itoobiyaanka ahaa iyo wuxuu u socdaa Lafta Gareen iyo kooxdiisii. Dabcan waxa keliya ee laga wada hadlayo waa qaabkii uu isku dhiibi lahaa ee uu Xamar lagu geyn lahaa iyo sidii uu ku tegi lahaa weeye. Ee ma aha hadda mas-uuliyad iyo maamul iyo waxaas waa laga faramaroojiyey. Wax hadda gacan ugu jira ma jiraan, wax hadda Ilaahay abuurtay oo gacan ugu jira ma jiraan. Adigoon waxba haynina rag layskuma taago.
Waayaa bare annaga baa boolo xofteynay oo dhisaynay oo maxaan ku idhahdaa mooryaanta ka dhashaa islahayn mooyaane, ninku waxba lama joogin dee. Hal gaari oo kiisa miyaa fiiri, ika doorashada iyo waxaasoo dhan waxaa qabanaya ciidanka qoladan Itoobiyaanka iyo waxaasaa magan gelinayay oo meesha ku hayay mooyaane, ninku waxba lama jooginba.
Hadda ninka wixii doorashada uu ku qabsaday
Wasiiradii sacabkay tubahaya saaka.
Waa ninkii wasiir hore warfaafinta, ninkii la dhihi jiray Ilyas.
Ilyas Cali Nuur, Ilyas hebelka.
Nin Mayow waxaa weeye ku magac dheer.
Kii kutubo xoorka ahaa oo maxaan ku idhahdaa meelaha ka Ha.
Ciidanka la soo dhaweeyey buu yidhi.
Keligii ma aha, dhammaantood wasiirada kuwii hore iyo kuwii dambe waxaa weye sacabkay meesha la istaagay. Dee nimanku waxbaba lama jooginba.
Hadda waay waxaa la isku
Adeer gacaliya, fiiri meesha eeg, sahlada iyo maxaan ku idhahdaa waxan yacni waa xoogaa waa boolo xoofteyn. Waxay lahayn arma ladinka joogaaye, meesha waxba lamaysa jooginba, alif iyo batoona lamayna jooginba.
Baydhabo oo magaaladii xarunta u ahayd maamulka oo 8 sano joogay.
Baydhabo iyo wixii meesha waa ahaa Maalinkii dhaweytay 300 oo maxaan ku ciyaalaho uu tababar usoo xidhay markaas carruur caana nuugye ahaa.
Kuwa muuqaalka la baahiyey ee ordayay ee ciidanka.
Ha, orodkii bay ku jireenba, maba ayna istaaginba.
Xagee aadan marka?
Marna xaggaasi usoo ordeen, markii dambe xagga laga soo ordayna way sii ordeen. Dee soma arkin, wax ilmo yarar bay ahaayeen, carruur bay ahaayeen. Halkaan hore uga sheegno nidhi waa caana nuugyo, inay sii yaacaan oo inay istaaginna waa suuragal, inaan dib loo aragna waa suuragal baa. Marka waxaa weeye meesha rag ma joogin. Somaada garan dee wixii la sheegayey iyo wixii uu ku celcelinayay Xasan Sheekh ee uu banaanka la taagnaa tiibaa sax noqotay. Lafta Gareenna waxaan leeyahay adeer, adeerkaa u tag baan leeyahay. Raxaweyna iska maaragtay dee waa madaxa foorariya.
Lafta Gareen marka muxuu hadda samayn doonaa?
Dee Lafta Gareen
Ilaan hadda ninkii Xasan Eelaa shalay uu ka istaagay oo magaaladii soo galay.
Fiiri, nin fiiri, war baan kuu sheegaya, sidii loogu taliyuu arkayaa. Ciidanka Etoobiya gacanta ku haya, say ugu taliyaan iyo arkaya. Ciidanka Etoobiya ma difaacayaan mana haynayaan, soo garan? Ayaguna ma sii joogi doonaan Baydhabo ciidanka Etoobiya, soo garan? Oo wejigaa loo bedelaya, soo ma fahmin? Marka ayar muhiimaddu waxay noqonaysaa laba mid bay noqonaysaa: isaga iyo Itoobiyaanku inay israacaan oy kaxeeyaan, oo hadda wuxuu ka dhigan yahay dee inkastoo sharci iyo qawaaniin wax la yidhahda ayna jirin, magangelyada ciidanka Etoobiya, yani maganta Etoobiya hadda ku jiraa, way fahantaa u malaynayaa. Waa qof magan ah, qofka magantaana sidii loo maareeyo xaalkiisa unbuu dhowrayaa. Haba yaraa haddii hadda xabad kiniina la siiyo iyo haddii cirbad lagu durayo, midna waxba lagama weydiinayo.
Isaga.
Isaga. Ka.
Wadaadka yaa howlalo dhiiqada geliyay hadduusan tabarba saa u lahayn?
Ya.
Lafta Gareen.
Wadaadku isaga dhiiqada isgeliyey.
Muxuu isku haleynayay oo haystay?
Dee Xasan Sheekh buu lacag ka qaatay, tabaru isaga celiyana ma haynin, lacagtiina iskama bixin karayn. Soomaaliya lacagta naga bixiya hana dhamaynina markuu lahaa, ka dhab bay ahay. Muhiimaddu waxay tahay marka waxaa weeye meel cidlu uu taagan yahay, baddana wuu galay. Maantana hadduu tabar leeyahay saacaduu isdifaaci lahaa. Maanta Baydhabo oo dhan waxaa weeye mooryaan baa qabsatay, way ka wareegtay gacantii maxaan ku idhahdaa dadka reer Koonfur Galbeed, somaada fahmin? Mooryaantaasina waxaa weeye mudday ku qaadan doontaa reer Koonfur Galbeed inay iska eriyaan. Sanado badan bay usoo halgamayaan, way u soo ruuclayn doonaan, duurkay geli doonaan, Al-Shabaab bay raaci doonaan, wax badan baa imaan doona. Waxaa weeye balaaya hadday kow ka tahay Bay iyo Bakool.
Waayahay.
Balaayo Bay iyo Bakool hadday kow ka tahay, mooryaantan qabsatay meeshana, mooryaan dhulkoodii dad kala qabsadeen, dee meeshan ay qaadanaya aaday baa waxaa lagu bedelayaa Baydhaba.
Waayahay, Xasan Eelaya waxaa la arkayay gawaadhi qafilan kusoo galay oo kor loo qadqaadayo magaalada Baydhabo gudaheeda. Marka maalin horena waa kii dee ciidankiisii iyo wixiisiiba laxaaqay meesha Baydhabo. Marka ma la socon karaa markan Cabdicasiis dee?
Tooka bartooka tumana atera la yidhahdaa. Waa mid walba maalinkii marka bay u shidan tahay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen meesha isagaa haysto maamulka ah, kani maamulka ma noqonayo mana qabsanayo. Rag baa keenay, adeer gacalle. Soo garan.
Rag wuxuu islaaxinaya marka isagu.
Haa, rag waa u islaaxinaya. Masaelay miyaa taqaani adigu? Weligaa miyaad maqashay hadda ka hor maalinkii gurigiisa?
2020-kii maan miyaan ma waagii.
Taas ma maqal anigu, laakiin waxaan maqlay maalinkii gurigiisa la galay. Gurigana isaga ma lahayn, meesha waxaa weeye meesha hub bakhaar hub buu ahaa. Maalinkii bakhaarkaa la galay yaa anigu maqlo iigu horreysay. Soo garan? Hadduu ciidan leeyahay iyo hadduu cudud leeyahay iyo hadduu wax leeyahayna, dee horey baa loo maqli lahaa meesha. Marka mooryaan baa keentay, mooryaanta uu soo horkacayna isagaa maraxsan doona.
Waa naqaanaa anagu mooryaanta, waa naqaanaa anagu dabeecadahooda iyo dhaqankooda.
Waayahay, Baydhabo waxaa weeye Xasan bay gacanta u gashay inteedii badnayd. Maxaa xiga?
Waxaa xigaya shacabka reer Koonfur Galbeed oo maxaan ku idhahdaa madaxa laga garaaco, soo gar, oo la yidhahdo eelay baa tihiin iyo maxaan ku idhahdaa to wixii kale ee la dhihi jiray Etoobiyaan baa tihiin. Kii shalay lahaa maxaan ku idhahdaa to waa ciyaalkii Etoobiyaanku meesha ku dhalay, kii lahaa shalayto miyaad malan inuu wanaag wada kiibaa u yimid.
Okay wey.
Dee kuwii lahaa maxaan ku idhahdaa to meesha waa Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan lahaa.
Ha, Waa sidaas, waa way jireen.
Soomaa garan, kuwii baa u yimid. Maxay marka maxaa ka sugayaan? Adag bini aadanka fiiri, adigu haddaa isdullayso adag kuu taallaa. Kuwan yani wixii lagu sheegayey inaysan dad caadi ahayn yaa lagu sheegayey, soo maaha?
Waa dad caadi.
Tiina Xasan Sheekh baa noo sheegay, tiina way caddaatay inayna dad wax iska celin kara oo maxaan ku idhahdaa to awood leh oo gobonimadooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaashan kara inaysan ahayn yaa lagu sheegay. Tiina way caddaatay maanta. Dib sidii ay ahaan jireen bay ku noqonayaan, madaxa laga garaacaya, beerahay falayaan, beeraha lagu falanaya, maxay kaloo suubinayaan?
Xasan oo aan cidna ka adkaanin baa loo adkeysan lahaa. Xasan oo lafta kale ka adkaaday, marka see uu
Ma Xasan dad kamuna adkaaninba, dad u yaqaanu ka adkaaday isagu.
Dee lafta kale ka adkaaday.
Isaga iyo maxaan ku idhahdaa to waxaan isku sugaynaa hadda Qoorqoor oka isaga iyo Qoorqoor ba haddana maxaan ku idhahdaa yaan isku shidaynaa insha Allahu tacaala oka.
Waaya.
Dee kolba meel bay maraysaa, soo maaha? Hadda waxaa weeye Baydhabo dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Waa fahantaan filayaa. Waxaa la isku sii daynayaa meesha la yidhaahdo Galmudug. Oka Galmudug baa xigta oo miiska saaran iyo kawaanka oo la qalaya.
Marka cashar ma u noqonaysaa tan, ma isdhiibi doonaan lafta?
Isagay u taallaa.
Qoorqoor iyo?
Maya. Qoorqoor. Qoorqoor laguma dhacaniyo.
Dee ama saa awal lafta garan.
Ma lafta garan waxba lama joogine, lafta garan waxba lama joogin.
Isaga waxaan lahaa inuu nin adag weeye, saa haddana waa meel cidlaa.
Ma waxa ma adkeyn, annaga adkeynayni. Fiiri, bahalkii ma adkee, wax ka jilicsan buu helay baa layidhi, moogtahay.
Waa saas.
Xasan Sheekh cid ka xun oo ka liidata ma jirto, laakiin cid ka sii liidato helo lafta gareen la yidhaahdo. Muhiimadda waa intaa.
Marka Qoorqoor laguma dhacdeen.
Qoorqoor isaga naftirkiisa horta yani waxaa weye horta waa gaandhari Qoorqoor. Cilmiyadiisii buu la soo baxayaa, laakiin bulshada wey. Fiiri, waxa laga hadlayo waa bulshada. Bulshada meesha joogta wey. Cabdicasiisna shaksi buu ahaa, lafta gareenna waa shaksi. Waxaan ujeedaa ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waa shaksi, soo garan, laakiin labada bulshaa kala duwan, soo garan. 10-ka wiile uu wato ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxay diriri karaan intay doonaan, laakiin 1000-kii wiile Cabdicasiis uu haystay, lafta gareen uu watay, daqiiqada way diriri waayeen.
Tabara ka xumaanaa Malaha humayn haysanin Baa laga hubatay.
Ya. Ya. Alwaaxyadii bay kala hortageen.
Diyaaradana nimanka wateen baa la yidhi.
Ya, diyaaradda maxay sheegtaa? Diyaaradda suubaa dibada laga geliya.
Suugi baa daahayna ka war.
Ya, war waa haysteen mise way u geeyeen?
Ma garanayna.
Way haysteene, way haysteene. Wixii la sheegaya wax ka jiraan walaale.
Haye waaye.
Wixii la sheegayay ayay wax ka jiraan mooyaane way haysteen. Calaa ayati xaal, Cabdicasiis Maxamed Xasan lafta gareen isagoo maxbuusa ayuu joogaa oo ku xidhan yahay madaxtooyadii oo ciidanka Etoobiya ku hayaan. Anytime ayaana diyaaradda laga saari karaa magaalada Baydhabo la yidhaahdo.
Sida Shariif baa loo qaaday.
Anytime baa yahaa yaa diyaarad laga saaraya magaalada Baydhabo. Muqdishaana la geynayaa. Adeerkii baana loo geynayaa halkaas, isaga iyo adeerkii jabaatiga ku wada cuni doonaan. Xasan Sheekhna maxaan ku idhahdaa uu kusoo booqan doonaa. Waa fahantay soo maaha? Rag jabay dheh, laga adkaaday dheh, saac bay wax waliba leeyihiin. Adeer gacali xiniyahaagana waa la fuulaa.
Wixii taleed u jeedinaysa jaamaca
Dad aan iyagoon waxba haynin, iyagoon waxba haynin iyo rag isku taageen.
Talooyinkaa lama qaadan miyaa isdifaac ahayd?
Ya, hadday isdifaac damaa meesha fiiri. Warhadha shaksiga iyo shaksiyaadku waa kala labo. Wayna kala tahay hawshu. Ummaddii reer Koonfur Galbeed baa isdullaysay, iyada isdhiibtay. Cabdicasiis kuwaasuu qeyb ka yahay.
Isdhiibay.
Haa, ummadaas isdhiibtay buu qeyb ka yahay. Maxaa marka igaar maxaan ku idhahdaa dhulkiisii la haysto oo aan maxaan ku idhahdaa to macna lahayn yaa maanta madaxa ka garaacayo, addoon u yihiin, madaxa kaga kaajiyo, sidii la doonaa laga yeelaya, fartii la doonaa laga qoraya, beeraha lagala wareegaya, guryaha laga qaadanaya, wixii la rabaa lagu samaynayaa. Maanta Baydhabo hal qof ah oo akoonkiisu uu shaqaynaya ma jiro. Hal qof ah oo akoonkiisu uu shaqaynaya ma jiro. Hal qof oo shilin lacaga loo soo dirayna ma jiro.
Adeer gacale, saacad bay isxajin waayeen. Ilaahay baa caadil eh.
Aad baa
Markaad gudnimada qaadato, adeer gacale, way kaa soo ifbaxaysaa bahashu.
Aad baa mahadsanta, Jaamac. Waaga daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.